Dowladda Israa'iil militarigeeda ayaa weli gumaadaya oo leynaya dadka reer Falastiin oo marba meel u qaxinaya wixii noolaada, waxa kalena ay dhaawac iyo dhimasho ay ka dhigeen. Dhibaatooyinkii iyo hagardaamadii ugu dambeysay iyo dilkii waxa uu ahaa Khan Yunis oo dhinaca koonfureed ee Gaza ah, halkaasi oo lagu laayay 48 saac ee lasoo dhaafay 129 ruux, iyadoo boqolaal kalena dhaawacyo kala duwan loo geystay. Dhibkaasi waxa uu gaaray iyadoo weliba la barakiciyey dad gaaraya 150,000 oo ruux, waxaana ay qiil uga dhigayaan inay baadi goobayaan Xamaas oo aanay arkinin, laakiin iyaga laftooda aada loo fara saaray ciidamada Israa'iil, walow aanay inta badan sheegin dhibka gaara iyo inta uu la egyahay. Wararkii ugu dambeeyey waxaa kaloo ay sheegayaan in la helay meydka shan ka mid a dadkii la haystay ilaa iyo 7dii Oktoobar ee reer Israa'iil ee lagu haystay gudaha dhinaca Gaza, Xamaasna gacantooda ku jiray. Waxaa dadkaas lagu sheegay ee shanta qofooda qof ka midihii inay ahaan jirtay qof ka shaqaysa xarumaha xanaanada caruurta, afarta kalena ciidamada waddanka Israa'iil ay ka tirsanaayeen. Magacyadoodii ayaa la gudbiyey oo loo gudbiyey ehelkoodii. Arrintaasina waxa ay sii badinaysaa tirada dadka dhimanaya ee ah kuwii iyagu la haystay, oo dabcan ka mid a marka ay dhimanayaan weerarada cirka ee Israa'iil inay ka qeyb yihiin dadka ku dhimanaya, sida reer Falastiin oo haweenkii caruurta la laynayo. Ilaa iyo haatan wararku waxay sheegayaan tirada dhimashadu inay kor u dhaaftay 39,200 oo ruux, tirada kale ee dhaawacuna 90,000 iyo weliba 300 dadka badan. Dhinaca kale, soobaxyo xoogle ayaa ka jiray Talaabiib, taasoo ay dadkii ku dalbanayeen dadkooda la haystay Netanyahu oo iminka jooga Washington inuu gaaro heshiis, laakiin qolyaha reer Xamaas iyo reer Israa'iil dadka laga haystaaba dadkooda waxa ay qabaan fikirka ah Netanyahu inaanu ogolayn in nabadgelyihii heshiis la gaaro si markaas dadka loo soo daayo. Ballan ayaa jirtay uu Netanyahu ku lahaa Kongareeska dalka Maraykanka 24-ka bisha ee Juulaay oo ahayd Arbacadii shalay, halkaas oo khudbad 52 daqiiqa uu jeediyey, laakiin uu la kulmay cadaadis xoog leh oo dhinaca mudaaharaadka isu soo baxa haddii ay tahay gudaha Kongareeska iyo weliba bannaankiisa. Ciidamada booliiska ee Kongareeska ayaa toddobaad ka hor waxay xayndaab bira ku sameeyeen aagga Kongareeska, taasay ula jeedeen dadka ka imanaya guud ahaanba gobollada kala duwan ee Maraykanku inaanay kusoo dhowaanin dhismaha, kuwaas oo taageersan ee Falastiin kana soo horjeeda gumaadka iyo xasuuqa lagu hayo. Maaha oo keliya dadka muslimiinta dadka mudaaharaadka sameynayay, dadaan muslimiin ahayn oo iyagu Maraykanka jooga ayaa ku jiray dadka mudaaharaadaya ee Netanyahu iyo Israa'iil kasoo horjeeday, iyo weliba dad badan oo Jewish ah oo iyaguna yimid bannaanka Kongareeska oo yidhi magaceenna in lagu qaraabto ma aha. Khudbadiisii uu jeedinayey waxa uu inta badan ka hadlay arrimaha dalka Iiraan oo uu ku tilmaamay inuu yahay cadow. Waxa uu yidhi: "America, waxaan idiin sheegayaa iyo sharciyaqaanadiina Kongareeskaba, cadowgiinu waa cadowgeenna, guusheennuna waa guushiina." Waxaa kale uu ka mahad celiyey sida layaabka leh oo indhala-aanta ah ee Amerikaanku ay markaa u taageerayeen ka hor iyo kadibba dagaalkan isaga ah ee Gaza uu ku hayo. Waxaa jiray dad ilaa shan qofooda oo Jewish ah oo iyagu ku jiray gudaha Kongareeska oo si aada ugu qayliyey ninka lagu magacaabo Netanyahu, laakiin booliiska gudaha jooga ayaa markiiba dadka xiray, walow markii dambe lasoo daayay kadib markay u ololeeyeen senatarada asalkooda Jewishka yahay ee iyagu ku sugnaa goobta oo u sheegay booliiska dadkaas in la sii daayo. Waxaa kale oo dadkii Kongareeska gudihiisa joogay ka mid ahayd gabadha iyadu Kongareeska ka tirsan ee laga soo doorto gobolka Michigan ee waddanka Maraykanka, oo ah gabarh Amerikaan Falastiiniyada oo senatarada oo lagu magacaabo Rashiida Tlaib. Waxay sidatay qoraal ay ku muujinayso Netanyahu inuu yahay dembiile dhinaca xasuuqa ku kacay dadka reer Falastiin iyo weliba dembiile dagaal oo ay tahay in laga abaalmariyo. Markaa daba la fiiriyo guud ahaanba Maraykanka iyo tegidda uu tegay waxay ahayd mid uu cadaadis badan uu kala kulmay dadka reer Israa'iil ee dadkooda la haystana. Waxay qabaan isagu inuu mas-uul ka yahay in dadkoodu maalinba maalinta ka dambeysa la arka meydkooda, gaar ahaan gacanta Xamaas kuwii iyagu markaa ku jiray.